La laayo, huf ha laga dhigo, wasaqda wasaqda kala jirin.
Caasimadda Garowe, dadkii caqliga xumaa ee maangaabka ahaa ee Aaranjaan ay madaxda u ahaayeen.
Weeye, waxaan odhan lahaa cadaaladda ha la waafajiyo, ha la soo qabto.
Isagaa ka aniga qor malaysiya saakaan soo bedelay gebigiisabi yaa laga qabsanaya ina aan soo qabo ina baal jeecaan aan soo bedelay ina baasha magmale isaguna maglaana laga dhigo. Beelaha walaalaan waxaan weliba ka codsanayaa, walaalayaal, hubka ka dhigtay carruurta idinka lay. Arrinta Garowa sow maaha? Arrinta Garowa haddaan ka hadlo, mujaahid madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ku amrayaa inuu soo qabto ina Jimcaale gebigiisaba weelka xabad kaga jiyo inaa kaga dagaalamaya Laascaanood dhaqanka xun ee in Cambaashay isagaa ka dhabarjibin kalu bilaaba. Waxaan amar ku siiyay madaxweyne ka codsanayaa inuu soo qabto oo dilo gebigiisaba ina Jimcaale.
Ushooda dhammaystirtay aad baan ugu mahadcelinayaa. Kuwa maangaabka ee lagu shaqaystay ee u adeegaya Xasan Shiikh, wakhtigii horena u adeegayay ninkii la oran jiray Xasan Daahir Weys, maantana Xasan Shiikh u adeegaya, waxaan leeyahay waxaad gubaysaan waa gurigiinnii.
Maxamuud dushana waxaa loo saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa loo saaraya arrintaa. Caadaqaatayaasha lacagta soo qaato dalkooda iyo qarnimadooda iyo jiritaankooda Puntland burburinaya iyo aayaha Puntland ku tumanahaya, ayadoo dagaal ku furan yahay dagaalka kale Puntland. Meella Xasan Sheekh Maxamuud baa ka wada, meella Xasan waxaa ka wadaa odagaan muxuu ahaa Biixi baa ka wada, Faroole iyo tiimkiisaba in la soo afjaro oo la baacsado oo la soo xirxiro oo maxkamadda Heeg la saaro baan dowladda Puntland ka rartaynayaa.
Dowladdaan raacsannahay, horumarkaan raacsannahay, waxa wanaaggaay oo socda oo dabaysha ah baan raacsannahay. Dee faa'iidadii laga doonayey baa laga gaaray oo Muqdisho laga soo hagayey oo Xasan Baraf uu hagayey baa laga gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooble Cabdul Yuusuf. Waxaan ka soo hadlayaa Gaalkacyo. Runtii maanta waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadii ka dhacday caasimadda Puntland, gaar ahaan Garowe. Wax haddii Ilaahay kuu roon yahay dalkana aan u fiicnayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimona aan raadinaynin, oo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay qalalaanso iyo burbur wada weeye wax ka wada Garowe. Haddii Ilaahay kuu roon yahay fidmada dowladda Puntland waxaan ku boorinayaa, koley anuu shakhsi baan ahayo, gebigoodaba hala laayo, huf ha laga dhigo, wasaqda wasaqda kala jirin, Aaranjaan oo dhan digada laga dhigaan leeyahay. Wixii dowladda ka soo horjeedo dhan cag hala mariyaan leeyahay.
Maanta waxaan maqlaynay magaalada Garowe waxayna ka dhaceen aad u xun oo shacabka loo geystay. Dadka kursiga ay xilka isku haysan ay u geysteen masaakiinta shacabka ah oo maatada ah oo maanta guryahooda ay ka saareen. Khaladkaas oo la wada leeyahay, xukuumaddan ay leedahay, siyaasiyiintana ay leeyihiin, kaasoo ah arrintaasoo laga rabay macnaha in nin walba aragtida uu qabo laga wada hadlo, sidii garaadadu ay sheegeen ayaantii dhawada ay yimaadeen markii golayaasha deegaanka la qabto kadib in laga wada hadlo wixii meeshii dalka u guuraya iyo sida wax looga qabanayo, taasoo lagu jawaabay in maxaa la dhihi jiray madaxweynuhuna uu ka dhaga adego oo dastuurkiisu iska furto, siyaasiyiintuna ay khalad ku dhaqaaqaan oo masaakiinta xabad ku bilaabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laga waantoobo waxaas, xabaduna xal ma keento. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Garoowe oo maanta xabaddaas iyo khaladkaas uu ku dullacay, ka raalli ahaadaan leeyahay, waana salaamayaa ummadda reer Puntland intay ka qayb qaadatay xalhelideeda.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaar ahaan waxaan u salaamayaa dadka reer Garowe ee reer Puntland, bulshada reer Puntland oo maanta si xun aan waxawaaye uga xunnahay in waxawaaye mucaaradku ay dagaal ay ku qaadaan madaxweynaha, shacabka ay si xun ay u dagaalaan. Marka wax aan ka xunnahay weeye, wax aan qaadan karnana aan ahayn. Marka si aad iyo aad waxaan u salaamayaa, waxaan leeyahay khaladkaasi wuxuu ahaa khalad dhacay, mar dambe aan loo noqon doonin. Marka nabad iyo xal si loo raadiyo ha laga taliyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Raadiyo Gaalkacyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto dhacdadii ka dhacday maantay magaalada caasimadda Garowe. Runtii dhacdadaas oo ahay mid maaragtay aad u foolxun lagana naxo, shacabka Puntlandna maantay aysan maaragtay aysan filayn maaragtay dhacdadaas iyo wax lamid ah. Waxaa la filayay horumar iyo maaragtay dadku waxay ku tallaabsanayeen inay horumar helaan, laakiin xabad in maaragtay maantay lama filayn. Waxaan leeyahay dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo foolxun.
Waan cambaaraynaynaa, anigu fikir ahaantay waa cambaaraynayaa, raallina kama nihin. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyey dhacdadaas ha la soo qabto, cadaaladana ha la hor keeno, gaar ahaan nimanka mucaaradka ah oo waxa weeye diidan horumarka iyo dalku horumarka uu gaarayo. Raggaas waxa weeye waxaan odhan lahaa cadaaladda ha la waafajiyo, ha la soo qabto. Madaxweyne Deni waa madaxweynaha saxda ee Puntland, waa madaxweynaha ka fekeraya horumarka reer Puntland. Wuxuu Puntland gaarsiiyey horumar weyn oo ay ka mid tahay geedi caana leh. Marka waxaan leeyahay horumarkaas wuxuu leeyahay in la taageero, in laga hor yimaado la mucaaradana waa khalad. Ciddii mucaaradana waa in gacan bira lagu qabto.
Waxa weeyaan ummadda islaamka waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, dagaalka maanta ka dhacay Garoowe waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaannu ka xunnahay waxa weeyaan annaga oo shacabka aad iyo aad baan uga xunnahay. Dagaalka hala joojiyo. Nimanka baahuuriinta ah oo isu baaqaya warka waa inay joojiyaan. Dadka shacabka isku laynaya iyo dowladda iyo ciidanka, dadkii dhalay baa taagan oo jooga. Waxa weeye waa laga dulbooday nimanka isu baaqaya oo baahuuriinta dadka sidaa u dhaameen shacabka. Wasalaam.
Magacaygu Cabdulaahi Cabdaahir Diiriye oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Haddii aan afkaarta ka dhiibto maanta dhacdadii ka dhacday caasimadda Garowe, dadkii caqliga xumaa ee maangaabka ahaa ee Aaranjaan ay madaxda u ahaayeen ay duulaan ku soo fidiyeen caasimaddii Puntland, kala fadhigii baarlamaanka iyo furitaankii dastuurka. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka ku dhiiraday kuna guulaystay inay furaan dastuurka, axsaabtana ay kordhiyaan, ayagoo qolqolada siyaasadeed ama amni darro markaa ay socotay hawshooda dhammaystirtay. Aad baan ugu mahad celinayaa kuwa maangaabka ee lagu shaqaystay ee u adeegaya Xasan Shiikh, wakhtigii horena u adeegayay ninkii la oran jiray Xasan Daahir Weys, maantana Xasan Shiikh u adeegaya. Waxaan leeyahay waxaad gubaysaan waa gurigiinnii, waxaad barakicinaysaan waa hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnii. Gurigiinna yaan laynuu adeegsan, hadda layniiba adeegsaye ka waantooba waxaa ku jidhaanoo foosha xun. Taariikhdu waa isqoraysaa, waa taariikh kasta waa ay sheegaysaa, nin walba taariikhdiisaa sheegi doonta. Wixii aad samayseen waad samayseen, wixii hadda ka dambeeya ka waantooba baan leeyahay. Dowladda sharafta leh iyo booliiska amniga iyo maxkamadaha waxaan leeyahay dadkaas wixii danuuba oo ay galeen waa inaan looga harin ee sharciga lala tiigsadaa. Haddii aan sharciga lala tiigsan, waxaa imaan doona qofna inaan sharcigu qaban doonin, qof kastaana ina hebel noqon doono. Qof kastaa wuxuu noqon doonaa ina hebel, sharciguna ma qaban doono haddii aan laga bilaabin Xasan Shire Abgaal, wiilka Cabdiraxmaan Faroole, dadka ninka la yidhaahdo Jimcaale, ninka la yidhaahdo Inawruse, guddoomiyaha Aranjan. Nimankaas haddaan sharciga la waafajin oo maxkamadda la horkeenin, waxay noqon doontaa Puntland meel kala dambayntu lunto, qofna sharcigu uusan qaban, because qof kastaa waa ina hebel waana ina qabiil. Marka waxaa weeye dowladnimadu ha shaqayso, sharcigu ha shaqeeyo. Waan aad baan ku mahad celinayaa.
Arrintaa Garowa sow maaha? Arrinta Garowa haddaan ka hadlo, mujaahid madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ku amrayaa inuu soo qabtayna Jimcaale gebigiisaba waaga xabad kaga jiyo inaa kaga dagaalamaya Laascaanood dhaqanka xun ee in Cambaashay isagaa ka dhabarjibin kalu bilaaba. Waxaan amar ku siiyay madaxweyne ka codsanaya inuu soo qabto oo dilo gebigiisaba ina Jimcaale. Beelaha walaalaha waxaan leeyahay warinkaa hubkiina ka dhigta, idinkiina idin baabi'i, lacagta idinka dhameeye, baabuurtii idinkadu qaar Somaliland baa idinka qabsatoo ka qabsatay, qaarna waxaa ka qabsatay dowladda isku dhicina wuu gubayaa. Carruurta maatada ayuu idinka layn baan ku amrayaa, dadka u sheegaya aan walaalaha nahay tolka nahay. Marka waxaan u sheegayaa marka madaxweynuhuna ninka ayaa koob shaa la weydiiyey sidii dhinac basha loo saxaa loo saxeexo isagaa ka aniga qor malaysiya saakaan soo bedelay gebigiisabi yaa laga qabsanaya dhinac aan soo qabo ina baal jeecale aan soo bedelay dhinac baasha magmale isaguna maglaana laga dhigo. Beelaha walaalahan waxaan weliba ka codsanayaa walaalayaal hubka ka dhigtay carruurta idinka lay, carruurtu idinka lagaya hubka ka qabsaday iyo waxaad u dhiibateen eerkuleystaa ka qabsay waa eerkuleysti saakana wuu cabsanaa bay dadku sheegayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya.
Waxaan rajaynayaa mucaaradka soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray In la soo afjaro oo Puntland dadnimadeeda iyo qarannimadeeda jiritaankeeda mucaaradka ku ah in la soo afjaro baan rajaynayaa baan leeh.
Marka mucaaradkaas dhibaatada Puntland maanta ka geysteen Garowe yaa ka dambeeyey baas?
Waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Dushana waxaa loo saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa loo saaraya arrintaa. Caadaqaatayaasha lacagta soo qaato dalkooda iyo qarannimadooda iyo jiritaankooda Puntland burburinaya iyo aayaha Puntland ku tumanahaya, ayadoo dagaal ku furan yahay dagaalka kale Puntland. Meella Xasan Sheekh Maxamuud baa ka wada, meella Xasan waxaa ka wadaa odagaan muxuu ahaa Biixi baa ka wada, Faroole iyo tiimkiisaba in la soo afjaro oo la baacsado oo la soo xirxiro oo maxkamadda Heeg la saaro baan dowladda Puntland ka rajaynayaa.
Bismillah, haddaan ka hadla arrinta Garoowe, waxa weeye waa arrin foolxun. Waxaan leenahay intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxa hadda jirana inta hadhayna afartan nin oo meesha ka shaqaynaysa oo la soo bargaraamshay, waxaan leeyahay laga qabto dadkiiyo dalka. Wixii waxgarad ku nool magaalada Garowe, magaalo madaxda, ha laga qabto sida uu dhaqsi. Haddana carare inta ka dambaysana ha la soo qabto, hana la xirxiro. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay jir oo joog, guulayso madaxweyne, waan ku garab taagannahay haddaan nahay shacabka Puntland. Dadka isbahaystana wax naga qaadi mahayaan, hadday federaal tahay, hadday Somaliland tahay, hadday jaafaajiriq oo dhan tahay, waxay naga qaadayaan male. Waxaan leeyahay arrinta Garowe dadka deggan ha u kaceen, hana iska qabteen tuugada, tuugada ha iska qabteen hubaysana lacagaha la soo siiyey. Jimcaalana xabsiga Heeg haddaan la keenin, maxkamadda Heeg haddaan la geyn oo la soo qaban, adduunkuba nabad ma ahaanayso. Puntlandna waa wuxuu u horseeday, ha la iska qabta anugu leeah.
Intii ka dhacday Garowe, run ahaantii shacabka reer Puntland iyo shacabka gobolka Mudugba haddaan nahay aad baan uga xunnahay, waana wax laga xumaado. Meeshana waxaa Aaranjan ay mishinka ay ku waday waxay ahayd shacabka reer Puntland oo uu ku furan yahay dagaal aa ogtihiin ah dagaalkii Laascaanood oo Gooja Cadde, inay dagaal kaloo Gooja Cadde labaad ay nooga furaan Garowe waa nasiib darro. Meeshii aan ku faani jirnay oo aan dhihi jirnay amni badantii Garowe ahaydna inay maanta noqoto Gooja Caddadii labaad aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay dowladda Puntland ha guulaysato. Wabilaahi towfiiq.
Dhacdaha waxaan odhanaynaa in dadka deegaanka jooga iyo waxgaradka, in dadka deegaanka jooga iyo waxgaradku ay isu bedelaan maanta, iyadoo la rabo horumar iyo wanaag iyo isbeddel la doonayay, in lagu bilaabo xabad iyo dagaal iyo dhiig lagu bedelo. Yaa annaga dhib bay nagu tahay, waana nala foolxun tahay, waxna qabtana ma aha. Dadka siyaasiyiinta oo isu bedbedelaya inay yacnihii dadka shacabka ah yaa dhiiggooda iyo dhibaatadooda ka ganacsadaan nama qabato. Annagu dowladdaan raacsannahay, horumarkaan raacsannahay, waxa wanaaggaay oo socda oo dabaysha ah baan raacsannahay. Dee faa'iidadii laga doonayey baa laga gaaray oo Muqdisho laga soo hagayey oo Xasan Baraf uu hagayey baa laga gaaray. Waxaa khaldan, khaladku isma saarade, khaladka waxaa iska leh dadka siyaasiyiinta oo mucaaradkaabaa iska leh, oo shacabka iyo maatada guriga iyo guryaha iyo ciyaalka dhexdooda xabadda ka ridaya, yaa oo xilalka ka soo qabtay Puntland, sida ninka la yidhaahdo Farool oo kale, sida ninka la yidhaahdo wasiirka amniga ahaa. Raggaasaa dhibaatada iska leh inay maanta ku bedelaan xabad iyo rashwe iyo qayle iyo kala yaac. Waxa uga baahan midda ay maanta ku ridayaan meeshaan, yaa Laascaanood baa uga baahan iyo Sool inay kaga ridaan, inay maantada dhexdeeda ka ridaan iyo ciyaalada ugama baahna maanta halkaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee. Cid miyaannu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay, Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.